Problem kale kusii adgaree noloshaadii ma qaadi kartid.
I struggle to find. Most people tell me.
Nahay aniga, I'm not.
Dadka way isbedbedelaan. Maanta qof aad iyo aad kuu qiimeynaya oo aad iyo aad xaggiisa ugu weyn tahay ayaa laga yaabaa berri inaa xaggiisa waxba ka ahayn. Ma fahantay? Marka waa muhiim inaa baratid inaa kaligaa yaa nolosha wax kasta oo kusoo wajaho inaad ku gudbi karta adoo qofna garab ugu baahna. Dadka way isbedbedelaan maanta.
Waa run wallaahi, dadku way isbedbedelaan. Qof shalay tolaad xaalad aad aaminsanayd in aanu cidlo kaaga dhaqaaqayno, adduunka qofka kugu muhiimsan uu yahay, ayaad maanta arkaysaa isagoon danba kaa lahayn. Marka mar walba, mar walba waa inaad ka fikirtid, waxa weeyaan inaa isku koobnaatid, adigoo isku filnaatid. Qofka ugu muhiimsan ee noloshaada ku wadi karaa waa adiga un at the end of the day.
Qof aad iyo
Maasha Allah.
Ilaahay baan kugu daayay, aakhira halkaa kalarka ku haysta keligaa maa wala qaali muslimka dhanba way haystaan. Dhinac ka qabso kalarka dee, qofka buuxsanaya iska dhigin, qof walba dhinac buu haystaa, far iyo suul ku qabso Oo soo naxar.
Hanagu dhiman.
Ilaahay baan kugu daayay.
Wuxuu ugu wanaagsanaayo.
Ma lagaa aamusay? Hadalka ma lagaa gaabsaday? Ma lagaa xanaaqay? Congratulations, that's called maseer. Waa lagu jecel yahay.
Waa beentii. Ma lagaa aamusay? Ma lagaa xanaaqay? Hadalka ma lagaa gaabsaday? Laguma rabo. Isku day inaad meesha intaad situationka ka bixi karta aad ka baxdo. Situationshipkaasi u dhammaaday. Haddaad tirahdo waa lagu jeceliya, waa lagu masaynayaa, delusional bat.
Waa lagu rabaa. Maalinaa imaan doonta, laakiin waxa aad samayso aysan ayada dhibi doonin. Waa goormo? Waa maalin lagaa tashtay. Hadda isdaba qabo. Ma lagaa aamusay?
Mararka qaar adigoo xaalad fiican ku jira ma istiraahdaa, "Wallaahi bilaahi, maalintani maalin wanaagsan bay ahayd oo maalintan oo kalea dib kuma soo maraysaba"? Waxaasuu ka hadlayaa.
Become a wolf so the wolves don't eat you. There's only two types in this world: predators and prey. In nature, it's obvious. One hunts, the other gets hunted.
Hedhe, ma anigunbaa ma u fiirsateen aroosyadii la duubi jiray? Waddankii xoog bay u shidmeen. Wallaahi bilaah, dadkii aroosyada duubi jiray very professional bay noqdeen. Waxay duubayaan aroos ay soranayso labadan qofee Hollywoodka ay maxay ahaayeen? Dabeedna midaad taqaana Cali oo bidaar lahaayoo Hargeysa joogay baa kugu soo baxay. Ah, ma idinkiiba? Ma adigiiba? Waa yaabanaaye. Waa wallaahi, waa wallaahi guys, w wallaahi bilaah, dhalinyarada waxa weeyaan aroosyada duuba ee kamaramaanada qaabkay u edit gareeyaan, color gradingka isticmaalayaan, slow motionka, dadka way shideen. Laga raystay kuwii, ma garanaysaa, kamarada yar iyo qashaafada yar ee kulul wadan jiray, ma garanaysaa, haddaa hormartay taasiba ku gubanayso.
Iyo gawaadhidii layska daba gelin jiray, maaragtay, hoonka la tumi jiray iyo waxaani waa laga raystay, wallahi bilaah. Alxamdulilah, berigaa maanaa guursanba at least. Adigii caruuskuna uu qayili jirayba berigii hore, adoo qayilayaabaad arooskaagii soo gelaysaa, intaasi saa ku tahay. Mawlid Sam, saaxiibkay Mawlid Sam W.
You think you're the only one who gets pissed off?
Nimankayga waxaa idiin geenayaa aroos. Halkaa waxaan ku qorayaa aroos 2010. Bal arooskaas eegnaa, 13 sano ka hor weya. Aroos ma heesis. Aroos 2011. Aroos beri hore. Ee qof arooskiisa cajeeradii laga xaday oo YouTube-ka laga soo geliyay maanu jirin. Dadka cajeeradaha lagu sii jiray moogtay. Xaflad saan u qor 2010. Waad saxantay, waad saxantay. Oo kuwa nimanka kuwa dhar Hindi bay si xidhayna malay.
Arooskii Wardheere loo wadaa mashxarade Wanaag loogu
Hindiba. Saari bay usoo xidhay ma gabadhii saari.
Sacabtumay wayna idinka barina.
Inantana madaxaaba dayaamayba aroosada madarka saale madaxa xanuunaya. 18 xidhmo oo timaaba halkaa loo soo saaray moogtay. Caruuskiina uu qayilaya. Alxamdulilah haddaynaa berigaa guursan. Hadda waa nafis.
Wayna idinka barina. Arooskii Wardheere loo wadaa
Dhaqankeeni waxa dhaqankeennii maayo, waa saarigii Hindida xidhay xaggu dhaqankeennii ka yahay.
Wanaag loogu
Goormaa la soo gelay? 12 sano ka hor. Wallahi ciyaalkoodii baa ina daawanayaba. Abti raalli ahaada, example baan kusoo qaadanayne.